Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii May 2023. Waxaan doonayaa inaan halkan dhowr qodob aan ka hadlo oo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Laascaanood, dadweynaheeda, ummadda SSC iyo hawl la waday oo ahayd guddida la sameynayo 45. Horta marka ugu horeysa, guud ahaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda SSC Khaatumo meel kastay joogtaba. Dagaalkii muddada socday dhowrka bilooda welina aan dhammaanin ee socda, insha Allah, laakiin iska dhammaan doona. Intii nagaga dhimatay Ilahay waxaan weydiinayaa naxariista janno inuu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Runtii anigu dad badan oo dhaawaca ayada ah oo aan ka gaari karaya xiriirkooda waan la xidhiidhaayo, caafimaadkooda waan weydiiyaa. Iyaduguna laftirkooda dad moral wacan oo aan aada ula yaabay weeye. Qaar baaba jira dhaawacmay oo intay dhaawacii ka soo kaceen dagaalka hore u galay. Marka insha Allah intaa dhaawacana Ilahay waxaan leeyahay Ilaahay u boogadhay. Laascaanood maalintii cadowgu soo weeraray waan xasuustaa nin aan saaxiib nahay baa soo wacay. Waxaan u maanayaa saacaddu 5:50 ahayd subaxnimo. Telefoonka markaan maqlay xabadda dhawaaqeeda ma telefoonka dhexdiisa ka maqlay. Ninkii wuxuu igu yidhi, "War miyaad hurdaa? Magaaladii waa la soo galay, cadowgii waana soo weerara." Laba kalmood anigoon odhan ninkii markiiba waan booday, waan diyaargaroobay. Orodkii aan gurigayga ka qaaday waxaan ku istaagay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisa oo markaa ciidankeennu meesha ugu horeeyo uu ka jooga uu ahaa magaalada. Xabaddii bartaa ka dhacaysay iyo siday dadkan isku difaaceen iyo wixii la gaadhsiiyey magaaladan iyo wixii intii ka dambeysay dhacdayba, qof kastoo Lascaan joogay waa og yahay, wax la ilaawi karana maahan. Waxaase wax Ilahay loogu mahadnaqaa maalintaa in Ilaahay guushana sulansiiyey oo aanu difaacannay magaaladeedii. Maalintaa waxaa kalsoonidii maalintaa ay gashay baa ilaa hadda igu jirta 100%. Waxaa ah in aanan kalsoonidaydii aysan isdhimin. Qof kasta oo Dhulbahantaa ama deegaankan deganna waa ila mid, mooralkiisa iyo kalsoonidiisu waa 100%. Qof kasta oo Dhulbahantaana, ama shakhsiyaad ha ahaado ama reera ha ahaado, difaaca dhulkiisan iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa waa wax waajib ku ah ee maaha wax ciid u doortay, wax waajib ku ah. Sababtoo dhulkan haddii la waayo waa ummaddan oo la waayey. Taasi waa taa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa maanta in aanu ciidan iyo cudud badhannahay, in aanu walaalahayo Harti aanu haysanno oo noo soo gurmaday, iyaguna buuxa, annaguna aanu sidii hore ka xoog badannahay oo ka hub badannahay oo ka ciidan badannahay oo aanu ka mooral badannahay. Waxaana halkan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo jaaliyadda SSC Khaatumo meel kasta ay joogto oo runtii lafdhabar weyn ka ah halganka oo dhaqaalaha ku bixinaya. Iyagana waxaan leeyahay laa shukran calaa waajib. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya horta inaan fariin intaan u gelin guddida 45-ka inaan horta fariin u diro cadowga Isaaq oo runtii dadkoodu markay hadlayaan oo horta anigu aad ula yaabay dadkaas inay walwaalan yihiin iyo in kale baan kala garan waayey. Mararka qaar waxaas dhahaa dadka miyay waalan yihiin, mararka qaarna waxaas dhahaysaa Wareedha ummaddan halkan ka hadlaysa ee Isaaq ee Burco iyo Hargeysa iyo meelaha joogta dhulalka Isaaqa, dadkan ma waxaa la abuuray xilligii Somaliland jirtay? Sababtoo ah wax kala garan maayaanba. Qofku hadduu sakeel madaxa gashto, waxaa u muuqanaysa intaas sakeelka uun dee uu ka arkayo. Dadka waxaa laga dhaadhiciyay waxaan jirin, waxay ku hadlayaan waxaan jirin. Shiikh iyo shariif iyo madax kuwa u ah waxaa dhegaysan karta maaha. 18-kii May oo taariikhda annaga noogu astaysan maalinta qashinka, Muuse Biixi markii uu hadlayey isqaadqaadkiisa iyo waalidiisa iyo beenta naftiisa beentuu sheegayo, waxaa aad ula yaabay. Muuse Biixi waxaa leeyahay: weligii duqsiga ciirtiya ku dabaasha caanaha, aakhirku dab iyo halas iyo digsi karaya doontaayo naf iyo diirba waaya. Geelna wuxuu durduriyaba markuu ciinka daaqay nololka dadarma. Idinkana dibnaha jaan iyo damac baa idin wada. Ma idinkaa dagaalamo oo waran meel ku degi jiray? Ma idinkaa dad gobonnimo iyo dowladnimo sheegtaa? Ma idinkaa dahabkayga iyo dunya nin noogu faanaa? Habayaan danadooli waxaan dooda kaga hadhay. Horta dunida ugu maaho taariikhda lama daahino, dadku waa iska kiisii dalka amaalka noo yar baa kaga dareecaga dhigo.